Oo maanta labadii wadaad ee masale isku qabtaaba waxaad moodaa murankoodu inuu xoogoobo. Masaa'il fiqi oo iska fudud oo aan aadba u xoog badnayn in dagaallo badani ka dhacaan, laakiin waxaad arkaysaa culamo isu wada arday ahaa. Imaamu Malik baa jooga, ardaygiisiyo Shaaficiya, Shaaficiyo Maxamed ibn Alxasan wax ka bartay, Axmed oo Shaafici wax ka bartay, rag isu wada arday ahaa oo midba ka kale sheekh uu ahaa, haddana masaa'ilkii kala aragti ku ahaa, haddana dad culamo isqadariya ah. Marka kitaabkan cilmiga fiqiga ka soko wuxuu sidaa cilmi tarbawiya oo ah muslimku soo wada dhaqmaya. Masaa'ilkaa tirada badan lee culammadu kala aaraaga ka tahay saynu u wada dhaqmaynaa. Labadii masale isku khilaafaaba ma inay isdilaanbaa, mise masaa'ilka fiqigii waa wax 1400 oo sanadood culammadu ay kala aragti ka ahayd, bale dee saxaabadii nebigu kala aragti ka ahayd. Saxaabadii uu nebigu ku yidhi Banu Quraydo la gara mooyaane cidina yaanay tukanin, waynu aragnay waa qowlkii Nebi Maxamed oo ay afkiisa ka qaadeen ayaa fahamkoodii haddana lama fahmo kala nooca noqday. Qolo u aragtay nebigu degdegayo inuu leeyahay oo tidhi salaadda waktigeedii lama bedelini, salaadana waktigeedaynu tukanaynaa, degdegana waa loo jeeday una aan degdegno. Iyo qolo tidhi marka hore salaadda ayaan kuu sheegay waktigaa la tukado Nebi Maxamed, iminkana soo kuma odhanin halkaasoo tagta mooyaane aad tukanin, casar damboo la tukanaya ma jiro, Banu Quraydoo la taga mooyaane, bacda almaqrib bay tukadeen. Idan weedhii Nebi Maxamed afkiisa laga qaado aan sanad iyo waxba la baadhayn oo waxba la eegaynin ayaa laba aragti saxaabadu ku kala yeelatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam qolona ma canaanan, ma maagin, ma odhan diintii baa xumayseen, warkaygaydan qaadanaynin, aqwaash qowlka nebiga liidaysa. Waxaas innagu haddaad masalada isku khilaafto waa qoraya Nebi Maxamed baad khilaaftay. War nebigu wakaan daba socdayba calayhi salaatu wasalaam, xaggaan u khilaafa? Waxaan u rumeeyeyba inaan raaco. Markaa waxaan leeyahay intaynu fiqi faa'iidnay waxaan anigu isleeyahay waxaa u dhiganta inta aynu garannay culammadu aaraadood iyo waxay ku salaysnayd iyo siday wada noolaayeen.